Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Sooyaal TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a shirkii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fashil kusoo dhammaaday. Shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb oo aragtidooda ka dhiibtay shirkii fashilka ku dhammaaday ee u dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Maxkamadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug oo xukun ku riday ajaaniib si sharci darraa uga kalluumeysanayay xeebaha gobolka Mudug. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka digay heshiis la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu la gelayo madaxda dowladaha Eritrea iyo Etoobiya. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan haweeney ku howlanaa tallaalka cudurka dabaysha oo lagu dilay dalka Afghanistan, iyo sidoo kale nin xaaskiisa ku dacweeyey maxkamad kadib markii uu sheegay inay ku khiyaantay make up. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, daawadayaal. Marka horese u diyaargarooba. Isku soo laabasho wanaagsan, daawadayaal. Shirkii u socday dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa fashil kusoo dhammaaday, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Mahad Bashiir Xilif.
Madaxda dowlad goboleedyada ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kulamo kala duwan ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kulamadaas oo ay uga hadlayeen xalka gaarista khilaafka doorashada dalka iyo qabsoomidda shirweyne looga hadlayo arrimaha doorashada. Warar ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada ay isku mari waayeen qodobo ay ka mid yihiin ajandaha shirka iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo weli dalbanaya in shirka la ballaariyo ayna ka qayb galaan midowda musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare. Intii uu socday shirkani maalmihii lasoo dhaafay, kulamada ayaa waxaa jiray is-afgarad ay gaareen maamulada, ha yeeshee ismariwaagan oo soo kala dhexgalay ayaa sabab u noqonaya in dib u dhac uu ku yimaado shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada oo lagu waday in uu maantay ka furmo teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa xilligani waxa ay maraysaa meel xasaasi ah, waxaana qabsoomi waayay shirar dhowr ah oo loogu ballansanaa in lagu qabto magaalada Muqdisho si xal looga gaaro khilaafka doorashada. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, Sooyaal TV, Cabdo.
Maxkamadda gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa xukun ku riday ajaaniib si sharci darra ah uga kalluumeysanayay xeebaha gobolka Mudug, sida warbixintan oo magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi CD.
Ciidamada amniga xeebaha gobolka Mudug ayaa 2 maalin ka hor gacanta ku dhigay kalluumaysatadan oo si sharci darra ugu kalluumaysanayay xeebaha gobolka Mudug, gaar ahaana inta u dhexaysa Xarardheere iyo Hobyo. Kalluumaysatadan oo tir ahaan gaarayay 31, islamarkaana ay ku jiraan kuwo aan qaangaar ahayn, ayaa u dhashay waddanka Yeman. Maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug ayaa ku riday xukunno kala duwan oo isugu jira ganaax lacageed oo dhan $700 iyo weliba agabkii iyo doonyihii ay wateen oo lagala wareegay, sida warbaahinta u sharaxayo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Mudane Cabdirasaaq Cali Yuusuf.
Maxkamaddu waxa ay u akhrisay eeddii loo heestay eedaysanayaasha, ayagoo dhammaantood ku jawaabay in ay galeen eedda loo heesto oo ah kalluumaysi sharci darro ah oo ay ka sameeyeen badda Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Galmudug aagga Gaan. Waxaa la soo qabtay taariikhdu markay ahayd, lagana soo qabtay aaggaas taariikhdu markay ahayd 24-ta bishii saddexaad 2021, saacadduna ahayd abbaaro 1:30 subaxnimo, ayagoo wata doonta magaceedu yahay Albataar, nambarkeeduna yahay 3.75, lagana leeyahay dalka Yeman, milkile iyo wadana uu ka yahay eedaysanaha koowaad Cali Cumar Cali. Doontaas oy saarnaayeen 39 qof oo sideed ka midana ay yihiin caruur aan qaangaar ahayn. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 120, 121, 123, 125 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ay ku xukuntay eedaysanayaasha sare ku xusan midkiiba $700 oo ganaax ah. Waxa ay milkiilaha doonta ahna wadaha doonta oo ah eedaysanaha koowaad Magaciisuna yahay Cali Cumar Cali, kala wareegtay doonta iyo wixii dusheeda saaran, waxayna ku wareejinaysaa Wasaaradda Kalluumaysiga ee Dowlad Goboleedka Galmudug. Xukunkan waxa uu dhacay maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha saddexaad 2021. Xukunkan waxaa ka furan racfaan muddada uu sharcigu baneeyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Horey ayaa sidaan oo kale maxkamadda gobolka Mudug waxa ay xukunno kala duwan ugu riday kalluumaysato kusoo xadgudbay xeebaha gobolka Mudug. Maxamed Cabdulaahi CD, Sooyaal TV, Gaalkacyo.
Isla wararka shirkaasi ayaynu ku guda jirnaaye, shacweynaha ku dhaqan magaalada Dhuusamareebe ee caasimadda Galmudug ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirkaasi fashilmay ee u dhexeeyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida warkan ay magaalada Dhuusamareeb inooga soo dirtay waryaheena Xamdi Diiriye Cali.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka socdeen kulamo kala duwan, kuwaasi oo looga arinsanayo xalka gaarista khilaafka doorashooyinka iyo qabsoomidda shirweynaha looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay isku mari waayeen qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin ajendaha shirka iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo weli dalbanaya in shirka la ballaariyo ayna kasoo qayb galaan midowda musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare, ayaa qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ka dhiibteen aragtidooda ku aadan shirka looga arrinsanayay xaaladaha doorashooyinka Soomaaliya, kaasi oo natiijo la-aan kusoo idlaaday.
Waa filaynaa fool fogaata inay qalliin u baahan tahay. Marka aad maqasho shirkaasaa la qabtay, saddex baa gashay, shirkaasaa la qabtay, afar baa gashay, waxaa jira gacmo kala fog oo aan rabin gadafta in laysugu yimaado. Una malayn maayo natiijo la'aantaasu inay ka imaanayso xog urursan ee waxaa ka imaanaysaa gabalgabal. Lamana rabo inta beesha caalamku faraha kula jirto ama ay qabaan rag waa dhammaaday dowladdan xilkeedii, waxna ma guddoomin karto, inay natiijo la'aan ku dhammaanayaan waa arkaynaa. Talena waxaan ku bilxilayn Ilaahay idinkii asbuucyada socda waxaan inka soo saari doonnaa communicate aan leenahay dalka wax uguma taallaan oo shacabka iyo bulshada rayidka u tashata.
Waxyaabaha hadda shacabka reer Galmudug haddii aan nahay, waxyaabaha aan dhaliil ahaan iyo maaragtay aan ka xunnahay waxaa ka mid ah shirkii dib u heshiisiinta ahay ee aan u malaynaynay inuu natiijada ku soo dhammaado. Waxaa dhacday oo dhib noqotay in maaragtay lagu kala tegey. Wax aan ka xunnaha bay noqotay. Masiirka dadka Soomaaliyeed ama maaragtay masiirka maanta dadka shacabka meel walba uu joogo, waxaa muuqata in lagu ciyaaray, in aqlibadii amase maaragtay sidii dadka mas-uuliyadda dadkii noo hayay ayaan u maaragtay u jecleen inay qaabooyinkii masiirka ummadda dan gaar ahaan ka ilaashaan, dan guudna ay ku wadaan. Waxaad u moodaa inay maaragtay wax kasi yihiin oo dantii gaar ahaan ay badisay. Waxaan dhihi lahay Soomaaliya meel ay jirto in arrintaa laga waantoobo, danta guud lagu soo laabto, shacabka loo dhandiyo, la dhihin shacabku markii maaragtay danta guud la galo ayaa danta gaar ahaan nin walba u bixi doontaa. Marka waxaan dhihi lahay meel kastoon joogno, Soomaaliyey, mas-uuliyiintay, arrintaa dib u soo celiya. Shirkaas annaga Soomaali haddaan nahay oon shacabkii nahay, waa aan si 100% ah ayaan arrintaa uga xumaanay, oysan u noqon arrintii maaragtay noo ahaan lahayd, noo qaadmi lahayd. Soo dhow.
Ismarwaaga weyn oo ka taagan yahay in maarata la ishor fadhiisto oo dowladdiina ay dhinac tahay, maamul goboleedyada qayb ka midna ay dhinac yihiin, ay diidan yihiin qaabka wax u socdaan. Marka aniga ka Haashim ahaan markii aan iraado, horta in ay wax akirmaan dadka Soomaalida o dhan uma fiicna, oo waxay ku fiican tahay in doorashadii ay jihaysmato, doorashana la aado, dalkiina oo doorasho inta aado madaxweyne yeesho. Saas ayay dadka dhan wada jecel yihiin. Haddeertaana waxaa muuqata ifafaallo oo maalmahan maadaama ay shirar socdaan, dadku ma aysan quusan weli, waxayna jecel yihiin oo ay rajeynayaan in doorashadu ay dhici doonto sidii la filayo oo doorasho is ogolna ay dhici doonto. Haddii ay dhici weysana, qof walbo Soomaaliya oo uu dareensan yahay dhibka dhici doona iyo in wadankii uu geli doono qallaaso iyo waxyaaba aan la mahadin. Marka aniga Haashim ahaan waxaan jeclaan lahaa in shirkan hadda socdo la isku fahmo, doorashaduna si nabdoon is ogola ay ku dhacdo.
Xaaladaha siyaasadeed ee waddanka ayaa haatan maraya meel xasaasi ah.
Waxaana baaqday dhowr shir oo lagu ballansanaa in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo la doonayo in lagu xaliyo khilaafka ka taagan doorashooyinka la doonayo inay waddanka ka dhacaan. Xamdi Diiriye Cali, Xamdi Beela, Sooyaal TV, Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka digay heshiis la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu la gelayo madaxda dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Sida warbixintan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Deeqa Jaamac Maxamed.
Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo laba jeer Soomaaliya kasoo noqday ra-iisul wasaare ayaa waxa uu ka digay heshiis uu sheegay in uu u dhexeeyo Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid oo qoraal soo dhigay bartiisa ayaa waxa uu sheegay in uu heshiiskan oo ah amni iyo difaac mid u baahan ay arrintaasi khatar ku keeni karto, ayna u baahan tahay fiiro gaar ah. Heshiiska la isla dhexmarayay oo ku saabsanaa amniga iyo difaaca oo dhex maraya Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxa uu noqon karaa arrin khatar keeni karta oo fiiro gaar ah u baahan, sababta oo ahna adeegsiga aanan dhammaadka lahayn ee waaxda amniga waxa ay noqonaysaa walaac daran, ayuu yiri Senator Cumar. Sidoo kale waxa uu sheegay Senator Cumar in ay noqonayso walaac aad u daran haddii dowladda waqtigeedu dhammaaday isku daydo in ay heshiis noocaas oo kale ah la saxiixdo Addis Ababa. Hadalka Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay warar kasoo baxayay ay sheegayeen in uu jiro shir Addis Ababa ku dhex mari doona madaxweynaha Eritrea, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, Sooyaal TV, magaalada Caabudwaaq.
Markana akhbaaraadka dibadda. Haweeney ku howlanaa tallaalka cudurka dabaysha ayaa lagu dilay dalka Afghanistan. Saraakiisha Afghanistan ayaa sheegay in koox hubaysan ay dileen saddex haween ah oo ka shaqaynaya ololaha tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha. Haweenkan ayaa xilligii uu weerar ku dhacayay tallaalka ka waday magaalada bariga ku taala ee Jalalabaad. Howlaha tallaalka cudurka dabaysha ayaa ka bilowday Afghanistan Isniintii. Afghanistan iyo Pakistan waa labada dal ee uu weli ku haray cudurka dabaysha. Shaqaalaha tallaalka ayaa weerar kala kulma wadaaddo mayal adag oo baahinaya warar been abuur ah oo ku saabsan in tallaalka dabaysha uu sababi karo dhalmo la'aan. Iminkana dhacdo la yaab leh ayaa waxa ay ka dhacday dalka Algeria kadib markii uu nin xaaskiisa ka dacweeyey maxkamadda sare ee dalkaasi, isagoo sheegay inay ku khiyaantay make up. Nin u dhashay dalka Algeria ayaa dalbaday in dib loogu celiyo lacag dhan $20,000 oo magdhow ah kadib markii xaaskiisa cusub ay make upkii iska dhaqday oo ay yeelatay weji kale oo aanu ku aqoon. Ninkan ayaa xaaskiisa ka dacweeyey maxkamadda sare ee dalkaasi maalin kadib habeenkii aqalgalkooda, waxaana uu sheegay inay ku khiyaantay quruxda wejiga iyo istruukeyn xad dhaafa, haddana ay qof waayeel ah u ekaatay markii ay iska dhaqday, sida uu maxkamadda ka hor sheegay. Ninkan ayaa maxkamadda ka dalbaday in la siiyo magdhow gaaraya $20,000, wuxuuna yidhi: "Xaqiiqdii waan argagaxay markaan arkay haweeney ka duwan midii aan soo guursaday oo dhinacayga jiifta waagu markuu baryey." Wuxuu kusii daray: "Xaaskaygu waxaanba u malaynayay tuugo u soo dhacday guriga, gebi ahaanba waan fahmi waayey wejigeeda. Markii ay soo toostay waxay iska dhaqday make upkii, anna inta aqoonsan waayey ayaan iyadii jikada ka raadiyey," ayuu yidhi ninkaasi 20,000 oo doolarka Maraykanka ka dalbaday maxkamadda sare. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan qodobkaasi ayaa gabagabo u ahaa warkii oo aad kala socoteen telefishinka Sooyaal TV. Warka waxayna la socotiin anigoo ah Mahad Lukana Yuusuf, dhinaca kaamarada iyo farsamada waa Farxaan Anshax. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.